Wasiirka tamarta iyo macdanta Somaliland oo ay wehelinayaan wasiirka howlaha guud ee Somaliland iyo sidoo kale barasaabka gobolka Sool ayaa waxay dhagax dhigeen leerar ku shaqeynaya tamarta cadceeda ka oo laga hirgeliyay isbitaalka magaalada Laascaanood. Cabdiraxmaan Cali Ducaale ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka tamarta iyo macdanta Somaliland uu weheliyo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, gudoomiyaha gobolka Sool iyo sidoo kale la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay mashruuca leyr ku shaqeynaya tamarta cadceedda, kaasoo iska kaashadeen wasaaradda tamarta Somaliland iyo hay'adda NIS Foundation oo taageero ka helisa dowladda Norway. Munaasabadda daafurka mashruuca ku shaqeynaya tamarta cadceedda ayaa ugu horreyn waxaa ka warbixiyey isduwaha wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland ee gobolka Sool, Injineer Cali Xuseen.
Muxuu ahaayey electrigii hore ee isbitaalku isticmaali jiray program ahaana ilaa 10 year guarantee mashruucaasoo noqon doona, insha Allah bismillahi alkariim. Waxaa weeye waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa oo hawshaa dhagax dhigeeda muxuu ahaayey aan ku soo dhoweynaynaa wasiirka macdanta iyo tamarta, wasiirka howlaha guud, madaxweynaha arrimaha bulshada ayaanu aad iyo aad ugu soo dhoweynaynaa oo xafladdii horena nagala qayb galay, tanna nagala qayb galay. Dhagaxdhigana waxaa weeye maanta farxad bay noo tahay inay nagala soo qayb galaan muxuu ahayey madaxda leeg. Hawshaana waxaa ka mas'uula oo shaqadaa bilowday oo dabgelinaysa cisbitaalka wasaaradda tamarta iyo macdanta oo wasiirkeedu hadeer goobjoog.
Sidoo kale isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Dr Maxamuud Xaaji Khaliif, ayaa ka mahad celiyey mashruucaasi.
Waxaanu saaka halkan dhagax dhigaynaa oo wasiirka iyo guddoomiyaha gobolka ay dhagax dhigeen dabgelinta cisbitaalka degmada Laascaanood. Runtii waxay noo tahay bahdayada caafimaadka ama wasaaraddayada caafimaadka, waxay noo tahay arrintani sharaf weyn. Aad iyo aad iyo aad baan waxaanu ugu mahad celinaynaa wasaaradda macdanta iyo tabarta iyo runtii hay'adda NISA, hay'adda NIS Foundation oo runtii ka qayb qaatay wacyigelinta.
Saaka halkan waxaa lagu dhagax dhigayaa laydhgelinta cusbitaalka magaalada Laascaanood oo ay dhagax dhigayaan waftiga wasiirkii qaabilsanaa ee wasaaradda tamarta iyo macdanta. Cid kasta oo wax noo qabatana waanu soo dhoweynayna.
Gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiir, ayaa dhankiisa ka hadlay, isagoo sheegay in mashruucani waxa weyn ka tarayo baahida leyrhka ee isbitaalka Laascanood.
Maalin weyn waxaanu halka ku dhagax dhignay dabgelintii isbitaalka Laascanood oo saad ogtihiinba baahi weyn loo qabay. Annagoo runtii uga mahad celinayna cid kasta hawshaa nagala qayb qaadatay.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal, ayaa dhankiisa ka warbixiyey faa'iidada mashruucaasi.
Oo maanta ay ku soo beegantay in cadceed kale u soo baxdo cisbitaalkii magaalada Laascaanood. Waxaa halkan lagu aanu ka dhagax dhigaynaa dabgelin oo soolara oo cisbitaalka loogu deeqay, aanu ka soo wada shaqaynay hay'adda NIS, deeqdana ay bixisay dowladda Norway. Runtii muddaanu hawshaa soo wadnay, alxamdulilah maanta halkaasay maraysaa. Waxaanu kaloo aanu dhagax dhigaynaa cisbitaalka waxa dheer dhowr mashruuc oo gobolka Sool iyo Sanaag, gobollada Sool iyo Sanaag aanu dhigayno 264 laydharkii streetka, street lampska la odhan jiray, oo aanu dhigayno Ceeri Gaabo, Badhan, Xudun, haddii benkeed leeyahay meesha laga Boocame, Dhahar iyo magaalada Buuhoodle. 264 waynu garanaynaa laydharka streetku ama dariiqyadu nabadgelyada doorkay ka qaataan, dadku weheshado, ganacsigu soo jeedayo, islaanta hooyada halkaa baraysa inay markaa kalsooni marka laydh jiro ku marto, nabadgelyadana qayb libaaxay ka qaadato, badbaadada dadka iyo hantidoodana ay door way ka qaadato.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.